Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay ka qayb galeen kulanka horumarinta dowladaha hoose ee mashruuca JPLG oo maanta lagu qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmadani Boorama. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubne ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolkani Awdal. Kulankaasi oo in muddo ka socday hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa markii uu soo idlaaday waxaa goobtaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, sharaf bay noo tahay adiga oo hay-adihii hogaaminaya inaad noogu timaadaan kormeer, idinka oo kormeeraya wixii mashaariic soo qabsoomay, ama maamul daadejin ha ahaato ama mashaariicdii kale ee JPLG ga waxqabadka ha ahaato.
Waxaan imiday mashruucan maamul daadejinta 2015-kii 3 bilood ka harsan tahay, nacam, qorshihiisii oo ahayd 16-kii baan imiday, laakiin wuxuu dhammaan jiray Abril. Kolley waxqabadka waxaan ka wada bilownay maayarka waa 16-kii baa sa uu sheegay. Kolley waxaa la dejiyaa qorshe ay championku hayaan oo ah sanadkaa waxaa la qabanayo.
Meel kastoon tegaya waxa aan watay maayarka, maayarada fangareeya mashruucan, sida maayarka Boorama kale. Waan arkay halka ay markii hore taagnaayeen, halka iminka ay marayaan.
Mashruucan JPLG gu laba meelood buu ka soo galaa inta badan, oo waa dibu habaynta lagu samaynayo iskuullada iyo nadiifisooyinka iyo waashmaanada mushaarka la siiyo. Soomaaliduna waxay tidhahaa, "Miskiin baa leh miska la cuskado." Dadkan mushaarkooda uu aadka u yar yahay waxay gaadhaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood inaan la siinin.
Oo ah maamul daadejintii runtii ay macnaheedu tahay in maamulkii loo daadejiyo dadkii degmooyinkii iyo tuulooyinkii, wax la baro qofka tuulada degan uu isagoo awood u yeesho inuu garto muhiimadiisu waxay tahay baahidiisa. Ta labaadna inuu priority u samaysto, sababtoa baahideenna ma wada dabooli karno. Marka waa inaynu naqaanaa sidaynu muhiimadda ugu kala samaysanayno. Marka odayga tuulada jooga ama islaanta tuulada joogta waa inay taqaano baahideeda iyo siday u kala horraysiisato.
Oo waxtar badan inoo leh Somaliland ahaan. Runtii waxa weeyaan magaaladani ama gobolkani waxa weeyaan wuxuu ahaa runtii kuwii hore dee sidaa wax laga soo sheekeeyey, waxqabad fiican ama meel fiican marayay oo si fiican looga aanu eegayn runtii wixii laga qabtay. Waxaan arkaa runtii sida guddoomiyuhu uu sheegay ama sharaxay in wax badan laga qabtay, meelo badan laga taataabtay, inkastoo oo aanan ka arkayn biyaha.
Golahooda ugu dhow oo sharci dejintoodii ah loona daadejiyo adeegaas heerka ugu hooseeya oo aynu ku joogno iminka innagoo ah heerka golaha deegaanka ee dowladaha hoose. Wasaaradaha adeega bixiya dalka iyo wasaaradaha technicalka ah ee adeegaa daadejinaya waa sagaal wasaaradood.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kormeerkii sanadlaha ahaa een ku maraynay degmooyinka ka socdo mashruuca la yidhaha JPLG ga oon ku bilowno degmada Boorama, maantana ku bilowno. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Saad aragtaan, wafdi aan ku soconnaa wafdi aad iyo aad u culus oo ka kooban shantii hay-adood ee hawshan Somaliland inaga caawinayey iyo sagaalkii wasaaradood ee ku shaqada lahaa ee qusaynaysay hawsha JPLG gu. Ma ahayn afarta wasiire hadle uun kumay koobnayn, laakiinse intii kalena wasiiradooda way joogeen inuu baahad lahayd waqtigaa inagu ceedhaya. Marka waxaa leeyahay intaa idinka dhiman ee maaragtay urbanizationka guud ahaan waxaan dareensanahay Somaliland caasimadahayga inay ka wada dhiman tahay magaaleyntu. Magaaleynta inaad culays saartaan oo nin walba caasimadiisii ka waan la joogay kuwaan u tegi doona inta baan leeyahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.